Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Subax wanaagsan, waqti kastoo idin tahay oo wacan oo wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaan update idinka siin doonaa aflaamta berito Jimcaha tiyaatar la saari doono, sidoo kale kuwa OTT lagu soo fasaxi doono ayaa barnaamijkan kaga bagan doontaan. Hadday taa markii kugu horreysoo booqanaysa channelka, subscribe noo saaran, ilowin inaa muuqaalka like noo saarto. Marka hore saaxiibada, waxaan ku bilaabi doonaa aflaamta OTT laga daawan doono beritolo oo Jimcaha ayaan update idinka siin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka ugu horeeya waa filimka lagu magacaabo Virata Parvam. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Rana Daggubati, gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidaan ka warqabna, filimkan tiyaatarada uu ku guuldareystay, sidoo kale wuxuu noqday filim disaster oo daadka qaaday. Sidaa daraaddeed official filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Netflix. 1-da July oo beritolo Jimco ah ayaa laga daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimka labaad, saaxiibada, waa filimka weyn aan wada sugayn, waana filimka lagu magacaabo Dhaakad. Filimkan action iyo thriller iskugu jiro, waxaana ku xarakeysa gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, atrisho kuwaadkeed, sidoo kale isla ayada hogaamiyey. Sidoo kale waxay ku xifaaltamay ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Gorof. Inkastoo filimkan 20-ka May uu soo baxay, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada waxay ku hardameen filimkii weynaa lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale dabeesha Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa filimkan xarqiisas. Asna filimkan natiijaan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburay oo daadka qaada ayuu noqday. Sidaa daraaddeed official filimkan lagu magacaabo Dhaakad, saaxiibada, waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda loo yaqaana ZEE5. Berito Jimcaha 1-da July ku beegan tahay ayaa laga daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa OTT-ga berito lagu soo fasixi doonaa filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Filimkan isna waxaa laga daawan doonaa shirkadda loo yaqaana Amazon Prime Video. Sidoo kale filimkan berito Jimcaha ayaa laga daawan doonaa. Sidaan ka warqabnaa, filimkan wuxuu noqday asna disaster ayuu noqday, filim burburay, ku dhawaadna miisaanad gaaraysa 200 oo crore ayuu xambaarsanaa, waxaana hogaamiyey ka Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa doorar ku lahaayeen Sonu Sood, sidoo kale ninka lagu magac Sanjay Dutt. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa saaxiibada qiimaha badan, qolyaha aflaam turjuma, inaysan filimka lagu magac Samrat Prithviraj noo soo turjum, maadaama saaxiibada qiimaha badan awoodda muslimiinta qarniga 12aad ay ku lahaayeen, saaxiibada qiimaha badan, la qirqiyay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Prithviraj Kumar ayaa saaxiibada inta badan lagu bunbuuninaya. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma inaysan filimkan soo turjumin, maadaama awooddii muslimiinta waagaas qarniga 12aad, saaxiibada qiimaha badan, meesha laga saaray, sidoo kale inta badan Hinduuga lagu bunbuuninaya. Sidaa daraaddeed update-ka, saaxiibada qiimaha box update-ka OTT ka cusub waa intaas. Saddexdaas filim ayaa beritole OTT lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa filimka Dhaakad iyo filimka kale ee lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Virata Parvam inay noo soo turjumaan qolyaha aflaam turjuma. Dhinaca kale aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta tiyaatar la saari doono beritolo Jimcaha. Dhankaas Tamil film ayaa soo baxaya, sidoo kale dhankaas iyo Telugu aflaam ayaa kasoo bixi doona, sidoo kale Bollywoodkana film ayay soo wataan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka bilaabi doona dhankaasi Tamil Nadu. Berito waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Yaanayn. Sidoo kale filimkan action iyo thriller iskugu jiraan, waxaana hogaamiyey ka, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Arun Vijay. Sidoo kale waxaa tirsho kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar ayaa tirsho kuwaad ka. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha loo yaqaano Yogi Babuna, filimkan door ay ku leeyahay. Sidaa daraaddeed official filimkan Yaanayn beritolo Jimcaha ayaa tiyaatar dhankaasi Tamil laga daawan doona, sida shaaca laga qaaday. Isla dhinaca kale, qodobadan soo qaadan karna waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Ranga Ranga Bhairavam. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, iskugu jira romantic iyo sidoo kale comedy iskugu jira. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Telugu. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Vaishnav Tej. Sidoo kale waxaa kula jirto gabadh lagu magacaabo Ketika Sharma. Sidoo kale filimkan beritolo Jimcaha ayaa dhankaasi Telugu laga daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Laakiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, hadaleyntiisna cirka sare maaha. Sidoo kale promotion ama xayeysiin ballaaran looma sameynin. Sidoo kale filimkan waxaa tiyaatarada ku hardami doonaan filimka kale weyn lagu magacaabo Pakka Commercial, hogaamiyaal ay ka yihiin Gopichand, gabadh lagu magacaabo Raashi Khanna. Saaxiibada, ogaada, filimkan Pakka Commercial hadaleyntiisa waa cirka sare. Sidoo kale xayeysiin ballaaran waa loo sameeyey. Sidoo kale goosgoosada heesaha laga soo bandhigana waa lagu wada raaxay. Sidaa daraaddeed filimkan asna beritolo ayaa tiyaatarada dhankaasi Telugu laga daawan doona. Labadan film, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada ay ku hardami doonaan. Bollywoodka haddaan aadna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filimka actionka weyn lagu magacaabo Rashtriya Kavach Om. Filimkan sidaan ka warqabno waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Sidoo kale waxaa kula jirta tirsho kuwaadka gabadh lagu magacaabo Sanjana Sanjay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa laga leeyahay dhankaas iyo Bollywoodka. Beritolo Jimca ayaa tiyaatar la saari doonaa. Sidoo kale filimkan hadalhayntiisana cirka sare maaha, saaxiibada, xayeysiin ballaaran filimkan looma sameyn. Sidoo kale markaan fiirno filimkan waxaa hogaamiyaal, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh rugcadayaasha kale ah ninka lagu magacaabo Jackie Shroff. Sidoo kale Prakash Raj, inta badan Soomaalida u yaqaanana si ay rabtaa filimkan door ay ku yeelay. Xitaa ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana, saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed filimkan actionka iyo trailerka iskugu jiro Britol oo Jimcaha, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada gudaha Hindi, daafaha caalamka laga daawan doonaa. Aflaamtan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsida ay sameeyaan, sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhahana Britol barnaamijyadeena ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Aflaamta, saaxiibada qiimaha badan, Britol gudaha dalka Hindi laga daawan doono waxaa kamid ah filimka Pan India oo filimka lagu magacaabo Rocketry. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey superstarka door walba sameyn karo ninka lagu magacaabo Arun Afan ayaa hogaamiyey kaasi. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Rocketry Britol ee gudaha dalka Hindiya laga daawan doono. Xitaa filimkan ogaada SRK iyo Suriya filimkanna muuqaalo muhiim ay ku leeyihiin, sidoo kale special role ama muuqaal marti ay ku leeyihiin sida hore shaaca lagu qaado. Sidoo kale filimkan waa Pan India, mintuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan sheekadiisa waxyaabaha laga dhahana barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Kaana saaxiibada qiimaha badan, arrimaha box office-kan soo qaadan aflaam tiyaatarada saaran ganacsiyada sameynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, filimka maalmaha shaqada sida loo soo gudagalay hoos u dhac waali ayuu sameynaya. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday 10% drop inuu sameeyey ganacsiga shaleeto oo Arbaca ee. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday shaleeto Arbaca filimkan ganacsigiisa inuu soo xiray lacag gaarayso 3.90 crore ayuu soo xiray. Wadarta guud filimka inta tiyaatar uu saaran 5 maalmood gaarayso, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa wuxuu maraya 42 crore bar ayuu maraya. Sidoo kale stillna filimkan, saaxiibada, weli ganacsigana kuma filna. Sidoo kale hadda waxaa loo odorosaa filimkan weegiisa kuwaad markuu dhammaysto ugu badnaa inuu gaari doono 50 crore, sida hadda shabakada Box Office India leedahay. Sidaa daraaddeed filimkan Jug Jugg Jeeyo, saaxiibada qiimaha badan, uma noqon doono filim badbaadi doona, maadaama miisaaniyad gaarayso 110 crore uu xambaarsan yahay. Kale saaxiibada qiimaha badan, weli waxaa iska gadmaya filimka weyn lagu magacaabo Vikram. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, muddo gaaraysa ilaa 7 maalmood ayuu tiyaatara saaran. Sidoo kale filimkan wuxuu dhutinaya siduu ku gaari lahaa darajada 400 crore ay u dagaaltamaya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Vikram waxaa kusoo rogaal celiyay jalaaga lagu magacaabo Kamaal Xasan. Sidaa daraadeed waxaa isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud wax loo yaqaano dibadda marka laisku daro. Waxaa hadda shaac laga qaaday filimka inuu marayo 395 crore ayuu maraya. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyeen waxay ka heleen saami gaaraya 196 crore ayay ka heleen. Sidoo kale darjaana filimkan Vikram wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday, darajada ugu sareysa oo filim gaari kara ayuu gaaray. Ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, meelaha ugu badan ganacsiyadu ka sameeya haddaan fiir dhankaasi Tamil Nadu dhulka laga leeyahay ku dhawaad 173 crore ayuu kasoo xaray. Sidoo kale overseaska, suuqyada caalamkana, holac ayuu ka yahay filimka, maadaama 121 crore uu ka keenay. Dhankaasi Kerala filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 38 crore bar. Karnataka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 20 crore. Telugu wuxuu ka keenay lacag gaarayso 30 crore. Sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 12 crore. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa marka laisku daro wuxuu maraya dibadal, saaxiibada qiimaha badan, 395 crore ayuu maraya. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay ka heleen saami gaaraya 196 crore. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa loo darasa haddii u badato inuu gaari doono 400 ilaa 410 crore ayuu gaari doonaa, maadaama 8-da bisha July kaabe nagu soo haysa OTT lagu soo fasixi doono. Sidaa daraaddeed Kamaal Xasan, saaxiibada qiimaha badan, soo rogaal celin aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa laga fiirsan doonaa aflaamta kale uu la imaan doono, maadaama filimkan uu cirka sare uu ku galay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inagu dhan barnaamijka inta badan maanta kaga boganaysaan subax hore update kaga baahantiin aflaamta OTT laga daawanay, sidoo kale kuwa tiyaatar la saara berito Jimcaha maalinta galanka dambena. Barnaamijkana maxaa cusubna waa soo gudbin doona Abdullahi na gaarsiiyo. Waad ku mahadsantihiin daawasha aad daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kuugu soo booqanayn channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale lowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamantaa saaxiibada horumar joogo, muuqaalka share dheh si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Saaxiibada, waxaa idinka codsanaya muuqaalka la garay, muuqaalba muuqaalka ka like badan yahay oo ka dadgaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan YouTube soo dad badan u gaarsiiyey. Waxaa idinka codsanaya saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka hala laga gaaray. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.